Xildhibaanka aqlabiyadda baarlamaanka waddanka Kenya Aadan Barre Ducaale, Xildhibaan Yuusuf Xasan oo laga soo doorto deegaanka Kamukunji iyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka waddanka Kenya ayaa maanta waxa ay booqasho ku tageen xaafadda Islii ee ay Soomaalidu degto. Warbixintan waxaa nooga soo dirtay magaalada Nairobi wariyaheenna Intisaar Saalax Xuseen.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya Aadan Barre Ducaale iyo wafdi xildhibaano isugu jira oo markaasi hogaaminayay ayaa maanta booqasho ku yimid xaafadda Islii ay Soomaalidu ku badan tahay ee magaalada tan Nairobi. Xildhibaanada waxaa markaasi ku martigeliyey xaafadda Islii xildhibaanka degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, waxayna u kuurgaleen xaaladda guud ee xaafadda Islii iyo weliba xaaladda guud ee dadka Soomaalida ee ku dhaqan xaafadda Islii. Waxa ay ka hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhanka amniga iyo weliba sidii dhalinyarada looga wacyigelin lahaa dhibaatooyinka ay ka mid yihiin dhaca dhalinyaro qaar markaasi ay u geystaan dadka ku dhaqan xaafadda Islii, iyagoo markaasi taleefanada ka qaata. Waxay sidoo kale ka hadleen dhibaatooyinka booliska ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii. Dhanka kale, hogaamiyaha waxa uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in markaasi ay ka shaqeeyaan bilicda iyo nadaafadda xaafadda Islii. Waxa uu markaasi sheegay inay jiraan dad wadooyinka isaga soo shuba qashimada markaasi guryaha laga soo saaro. Wuxuu sidoo kale u ballan qaaday bulshada ku dhaqan xaafadda Islii in markaasi aysan mar dambe aysan la kulmaynin dhibaatooyin dhanka korontada ah. Waxa uu sheegay dowladda inay dabooli doonto dhibaatada ay ku qabaan bulshada ku dhaqan xaafadda Islii dhanka korontada.
Sisi ni serikali ya kusema na kutenda. Annaga dowladda annaga waxaa leeyahay dowladdan waxaa leeyahay qowl iyo qabasho, kusema na kutenda. Engineer Otieno wuxuu u weyn yahay mambo ya street lighting. Tukisimama hapa leo, barabara ya First Avenue, barabara ya Second Avenue, Fifth Avenue mpaka 12 Avenue, General Wairunge, yote tunaweka stima ya street light. Ya pili, tunajua tunapata shida ya stima kupotea hapa Eastleigh, na watawaambia Kenya Power Lighting wamepewa ardhi hapa kwa jeshi, wamejenga substation, wamemaliza hapa kwa Air Force. Wakati sisi marka anaga dowladda ay xukunka ay qabatay, dadka waddankan korontada guryaha oo ku leh waxay ahaayeen 2,200,000 oo qof. Maanta waxay gaareen 4 milyan oo qof. Dowladda waxay ka shaqeynaa sidii qof kasta uu koronto ku helaa. Pesa ya ile ya connection tumeteremsha kuanzia 35,000 to 15,000, na hiyo 15,000 unaweza kulipa polepole.
Sidoo kale, xildhibaanka degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, ayaa isna waxa uu la hadlay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan Nairobi, isagoo markaasi ugu baaqay inay kala shaqeeyaan ciidamada amniga ee nabadgelyada guud ee dalka. Wuxuu sidoo kale ganacsatada ugu baaqay iyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii inay gacmaha isqabsadaan, islamarkaana ay dad wada jir ahaadaan oo si wanaagsan ay u wada noolaadaan una wada shaqaystaan.
Marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaad aan idinkugu mahadnaqo dadkii soo doortay anigoo sakaraad ahoo sariir jiifa. Dhaawacaygu waad ogsoon tihiin, anigoo meel fasax u jira, anigoo jasiirad fasax u jooga kuma dhaawacmina, anigoo idin dhex joogo idin shaqaynayaan ku dhaawacmay halkan. Marka idinkuna waad i doorateen, waad i taageerteen, waan idin shaqaynayaa habeen iyo dharaar, inkasta oo aan iminka aan sidii hore ka fiicnahay. Mashaariic fara badanna waan fulinay, jidadka waan fulinay, nalalka waan fulinay, nabadgelyada aad baan uga shaqaynaynaa, police station in halkan laga sameeyo oo aan iskaashanno. Xagga nabadgelyadana inaad aad iyo aad u xoojisaan baan jeclahay.
Intisaar Saalax Xuseen, Somali Cable, Nairobi.